Waxa weeyaan waxaan salaamayaa dadka dhammaantood xafladdan ka soo qayb galay. Waxaan si gaara u salaamayaa mujaahidiinta, madaxda ururka SNM, jimciyadda mujaahidiinta ee Sooyaal, ciidamada qalabka sida, saxaafadda, iskuulka Quulo Aadan Dool, ururka qarankeennaw. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Siday dadku sheegeen ee ay dadkii iga horreeyey sheegeen, waa maalin qaaliya, waa maalintii lagu soo ururiyey taariikhdii ururkii SNM meeshu doonaha ka dagaal galee, oo markaa loo asteeyey inay maalinta 17 October oo lagu asteeyey inay mujaahidiinta xuskoodii la isugu geeyo. 17 October waxa weeyaan maalintii dagaalkii SNM ugu guusha badnaana uu dhacay, ugu dhimashada badnaa ee ugu muraaro dilaaca badnaana uu dhacay ee uu lixda dhintay. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo mujaahidiintii dalka u soo halgantay oo dhan. Anagu oo ka soo jeedna bahda mujaahidiinta dhammaantay inteeda halkan iminka taagan iyo inta halkaa fadhidaaba, horta waxa weeyaan SNM ciil ma qabto. Waxaana ciil u qabin dhul bay xoraysay, gumaysigii iyo heeryadii bay iska tuurtay, guul bay gaadhay, waanay guulaysatay. Halgankana waa lagu dhintaa, halganka waa lagu dhintaa. Haddaanad dhimanin oo aanad dhaawacmin oonay qaarkiin halkan dhutinaynin, maydu guulaysan karteen. Hadafkii SNMna muu ahayn ina maxaa la yidhahdaaye wax qarannimo ka weyn in la helo. Qarannimadiina waynu helay oo waynu haysanaa. Siday namadii iga horreeyey xisbiyada mucaaridka amaan xusine, Cabdinaasir iyo inankii Waddani ka socday, raalli ha iga ahaadaan. Horta labada xisbi ee qarankuma maanta way ka soo qayb galeen, labadoodii xoghaye ayaa jooga. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, waayo xisbiyada qaranku magacii qaranka iyaga laftigoodu sitaan inay xuska mujaahidiinta ka soo qayb galaan, laakiin waa first timekii, maalintii ugu horreysay ee ay ka soo qayb galeen intay xukuumaduhu jireen. Iyaga laftigooda waxay ku riixayaan, waxay leeyihiin dowladda ee sanadtii baa haysato, way naga gabadaan maalinta xusaska. Laakiin de waa intaasoo maalintiina idinkuna timaadaane inaad naf iyo maalmo ku bixisaan. Ninku haddaanu halgankiisa mujaahidiinta ka bilaabin, Cabdinaasir oo ma guulaysto. Marka aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya inaad xuska mujaahidiinta ka soo qayb gasheen. Intaa marka ka baxo, waxa weeyaan horta sida la xusay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta kursiga ku fadhiya, Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweynihii ka horreeyeyba SNM bay ahaayeen. Taasi beenna ma aha, laakiin waxa weeyaan inay waxaan u halgamayno oon u cararaynay inaanu waddanka xukunno ee inaanu calaacallo umaanu cararayno. Waanu ku qanacsanahay inay labada mujaahidba kuraasida iska bedelaan. Weliba anu waxaan jecelay ka dambe kusii xigayaana inuu mujaahid noqdo, sababtoo ah dadku wixii ay u halgameen inay haystaan baa wanaagsan. Dadku waxay u halgameen, SNM markay soo dagaalantay ee ay halkaa soo gaadhay, ay dhimashiyo dhaawac badan iyo khasaaro badan ku soo dhacay, ee rag badan oo qaaliya halgankiina kaga dhinteen, waxay haddana 2 sano gudahood ku soo celisay gacanta shacabka, ayay kursiga ku soo celisay. Waad ogtihiinoo dee dad badanoona SNM-tii ahayn baa madaxweynayaashii soo maray, qaare SNM-tii may ahayn, laakiin waxay ahayd hadafkii SNM bay ahayd in bulshada dhexdeeda lagu soo celiyo halganka, waana lagu soo celiyey. Taasi waxay ahayd inay dadku inay wax wada leeyihiin baa la tusaya. Laakiin annaga haddaan mujaahidiinta nahay, way nooga sii farxad badan tahay inuu kuwa SNM kursiga ku fadhiyaanu xagxagan leeyay, saasaa noo wanaagsan. Marka waxaan rajaynayaa inay kuwa kusoo xigaana inay SNM-ta u noqdaan baan aad iyo aad u rajaynaya insha Allahu. Madaxweynaha maanta kursiga ku fadhiyaa waa nin SNM-ta aan looga warramaynin, waa in nin ragga halkaa fadhiya maanta hebel iyo hebel u garanaya. Soomaaliduna waxay tidhahdaa ninku garanaya wax kuu dhaamaa ma jiro. Maanta mid kastoo halkaa fadhiya madaxweynaha qaranku wuu garanaya, nin kastoo SNM oo lugaynayana markuu arko wuu isu taagaya, wuu garanaya, waa raggu soo dagaalgeliyey. Waxaanu insha Allahu ku xukumad ahaan annagu mujaahidiinta waanu garab taaganahay, waananu jecel lahay inay si fiican u noolaadaan. Anigoo ka tirsan oon ogeyn inay ciil ku nool yihiin, oon ogahay inay si qurux badan u nool yihiin, haddana waxaan rajaynayaa sidaas si kasii fiicanna usii noolaadaan insha Allahu. Laakiin waxa weeyaan halgankeennii baynu ku guulaysanay, calaacali nooma eega, waayaha adduunkuna meel walba way iska taagan yihiin. Madaxweynuhu markuu kursiga ku fadhiistay xilka qaranka loo dhiibo, ku kasii fara badan baa fuulaya xilkan oo Somaliland oo dhan islaantii meel qodaxi ku mudaaba waxaa la odhanayaa Muusaan ogeyn, Muuse kama warhayo. Madaxweynihii markaa jooga mid kasta ha ahaada, wuxuu baa la odhanaya waxaa kama warhayo. Laakiin innagu insha Allahu waxaan khayr badan baan idiin rajaynayaa. Waynu guulaysanay, ma calaacalayno, laakiin mid baynu u baahannahay in annaguna ka xukumad ahaan aan rajaynaya inaan fulin doono. Anu waxaan jeclaan lahaa inay SNM-ta insha Allahu haddii la yidhaahdo xarumahoodu inay noqdaan xarumo waaweyn oo caanahoo la yaqaano. Taana waan rajaynayaa, mar horena halkan waan ka ballan qaaday, iminkana hawsheedu waan ku jirnaa ilaa madaxweynaha qaranka insha Allahu haddii la yidhaahdo.
Kolay iyo kolay guul baan idiin rajaynayaa. Ciid iyo cidhiidhi ma qabno. Madaxweynuhu intuu xilka hayey, intuu madaxweynuhu xilka hayay, mujaahidiin badan buu uu qarameeyey. Waxa weeyaan maanta waxaad xusuusi noo ah inay ciidamada dirayska sida oo dhameeya sanadtuu badan yihiin, kuwa ilaa maanta cadowga difaacaya jiidda hore ku go'aan inay saraakiisha hogaaminaysaa wadaya sanabtii yihiin ee darajadu ay ku taxan tahay. Taasima guul weyn bay noo tahay. Maanta cid aad u soo maraysaan ma jirto madaxweynaha qaranka, idinkoo wada dhutinaya, idinkoo wada calaacalayaba oo u iman kartaan. Laakiin guul badan baan idiin rajaynayaa, annaguna idinla mid baanu nahay. Waxaan rajaynaya inaad insha Allahu haddii Ilahay dhaha calankii tawxiidka lahaa eed u dagaalamayseen ee dhiiggiina u daadiseen mujaahidiintii ay waad haysataa, waanad ku fadhidaan. Xuyo xunku dhalayna laguma lahaa, ciil iyo cidhiidhina ma qabtid. Sida aynu xasuusannana markaynu halgamaynay, dee daaro waaweyn inaynu gallo aqaladeenna dahab la dhigo umaynu halgamaynay. Waxaynu u halgamaynay inaynu gumaysiga iska kicinno. Gumaysigiina waynu iska kicinay, wixiina soo qabsadayna waa ogtihiin. SNM way dhimatay oo way dhaawacantay, oo dumar badani gamooyin cadcad way qaadeen, oo carruur badani way ogowgooday, oo xasuus badanoo gaara bay weliba aniga igu leedahay. Laakiin ciil iyo cidhiidhi toona kuma qabo kol haddaan waddankaygiiyo xoro joogo. Xornimada wax loo dhigaa ma jirto. Ilaa maantana qaranku difaac buu u baahan yahay. Weli wayna dafirayaana waa kuwaan kuwii dhiiggeenna cabay xabaalo wadarrada inoo sameeyey. Farmaajo waa ka Maraykan ku casuumaya, waxa lagu casuumayaa waa dhiiggeenni weeyaan. Markaa intaynu ta dhexdeenna aynu iska dayno, halgankeenna waynu ku guulaysanayey, aynu maantana cadowgeenna mar kale iska difaacno oo qarannimadeenna maanta cadowga badan lehee meel walba loo soo taagaye Siyaad Barroo yari haddana Xamar maanta haysto oo uu adeerkii yahay oo haddana doonaya inuu mar kalena xasuuqo uu nagu soo duulo. Dee dagaalkii nagamu dhammaana nimankiina naafadii waxaa la doonayaa inaad mar kalena qaranka difaacdaan. Idinkaa xabadda xanuunkeeda garanayeen, calaacala idinkama baahnay, qaranka mar dambena difaaca. Aad iyo aad iyo aad baan, aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Anigoo xukuumadda afkeedii ku hadlaya, kana cudur daaranay inuu maanta shirkii Khamiistii uu ku hagaagay oo ay halkan iman lahaayeen wasiirro badani maanta ay ka soo qayb geli lahaayeen, laakiin shirkii wasiirada ayaa ku hagaagay oo qaranka hawshiisii baa inagu fara badan. Laakiin anugu mar haddaan ahay mujaahidad Sooyaal ka soo jeeda, in badanna stageka ka hadlaysa iyadoo aan wasiirna ahayn, waxaan u malaynayaa inaan sanabta anigu maanta aan ku filanay bacdamaaban xukuumadda maanta aan ka tirsanahay oo aan ku jiro. Dee xukuumaddaba maanta aniga Maxamed Kaahiba waanu ku jirnaayo, maydu calaacalaysaan xitaa waxaa qabtaan. Dee maxaa madaxweynuhu dadaalay mar hadduu Yurub iyo Maxamed Kaahin idiin magacaabay. Maxamed Kaahinna waxaad soo marteen buu og yahay. Inkastoon arka qaar maalin walba u hanjabayo Maxamed Kaahin leh kursiga muxuu ugu fadhiyaa, maa la bedelo, ma ninkii saddexaad ee sarkaalkii saddexaad ee u tallaabay, maxaa la yidhahdaa, ee waddanka halkaa isagoo wax ku haysta kaama baxay. Waar horta SNM-tu ma dad wax iska celiya mise waa dad loo hanjabo? Habeen walba waxaad arkaysaa ina yaroo Maxamed Kaahin u hanjabayo, madaxweynaha qaranka u hanjabaya. Adeere, SNM-tu looma hanjabe, sida loo dhintana way taqaanaa, sida waddan loo xoreeyana way taqaanaa, sida wax laysaga celiyana way taqaanaa. Laakiin dee iminka qarankay hogaaminayaanoo dulqaad badan bay muujinayaan. Habeen walba mid aan hooyadii haddii halkaa lagu qabsada aan tuugga ka ridaynin baa le anigiyo Maxamed Kaahintana kala gaadhada haya. Marka adeer meesha waxa weeyaan qaranka waxa weeyaan nimankani kuwii loo hanjabi lahaa maaha, waa kuwii shalay dalka xoreeyey, maantana waa kuwa u dhimanaya, waa kuwa qaranka difaacaya. Markay dhiiglayaa waashu iska fadhiyeen carruurahoodii iyo reerahoodii iyo xaasaskoodii, kuwii ka dhaqaaqay ee halkaa ka tallaabay ee akayga degta sudhay baa dalka maanta xukuma. Loona baqan maayo, annaguna calaacali mayna mar hadduu kursiga madaxdii SNM ay fadhido. Somalilaanta kalena guul baanu rajaynayaa, qarannimadana waa lagu midoobay. Maanta waxa weeyaan wax ka badan baynu maanta igsanaynaa qarankana. Mar haddii kursiga waxa weeyaan ninka madaxweynaha qaranku dee Somaliland oo dhan buu madaxweyne u yahay, SNM oo qura madaxweyne u noqon maayo. Waayo hadduu SNM oo qura madaxweyne u noqonayo, dee keligeen baynu noqon lahay. Markaa taa ku samra oo dadka maxaa la yidhahdaa cilladii cudurka ururiya warkooda ha dhegaysanin. Ee SNM guul bay joogtaa, waddankeena iyo xora baynu haysanaa. Calankii aynu usoo dagaalayna waa kaa idinka dulbabanaya. Waayahana Ilaahay baa buuxiyey, xukuumadduna waxba idinka akran mayso. Guul horena waa gaadheen, guul dambena waan idiin rajaynaya. Kollayba ma noqonayno kuwii calaacalaya, kursiga innagaa haysana. Khayr baan idiin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.